Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo jimco wanaagsan meel kasta oo naga daawanaysaan. Waxaad nagala socotaan MTN channelka 16-ka Saint Paul, waxaad naga daawan karaysaan mawjada 15-ka. Dunida dacaladeedana waxaad naga daawanaysaa telefishinka caalamiga ah ee Somalisat. Waa hagaag, waa jimce, saacaddana waa 5-tii galabnimo. Waa sidii caadadu ahayd baa waxaad nooga barateen inaan hawada idiin soo gelino barnaamijyada aanu maanta oo kale idinku talagalnay. Barnaamijyada maanta aan idinku talagalay waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo rabshada ka taagan yihiin, iyadoo la xidhxidhay wasiiradii hore qaar ka tirsan oo shaqada iska casilay, oo saaka alaseydii hore ama 4-tii habeenimo xabado la isku adeegsaday. Sida oo kale waxaa magaalada Qardho ee gobolka Bari lagu calaama saaray boqorka beesha Daaroodka. Yaa ka soo qayb galay, yaase ka maqnaa? Mase yahay boqorku boqor wada matala beelaha Daarood? Waa qof waliba siduu u dhigo. Waxaa kale barnaamijkan kusoo qaadanaynaa magaalada Muqdisho oo galabta caawa ama saacaddan Minnesota uu qarax weyne ka dhacay, ay dad badanina ku dhinteen, iyadoo baabuur fara badan lasoo miineeyey oo ku qarxay. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa sidii caadadu ahaydba, waxaa maanta ka furmay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota xafladda ugu ballaadhan ay isugu yimaadaan xisbiga loo yaqaano Republicanka. Sidoo kale magaalada Duluthna waxaa ka furmay ama ka furmaya berri oo Sabtiga xisbiga Dimuqraadiga. Labada barnaamijba ayaanu jeclay inaanu berri iyo maanta soo kala qaadano, balse barnaamijka ugu horreya waxaan kusoo qaadanaynaa musharaxa da-da yar ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, Cabdimaalig Maxamed Askar, oo isagu ku sugan Rochester, ayaanu qeybaha kale ee barnaamijka jecelahay inaanu kusoo qaadano. Sidoo kale magaalada Minnesota haatan waxaa ku sugan oo joogaba caawana xaflad loo qabanaya taliyihii hore ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo isagoo haatan kasoo kici timay magaalada Ohio, haatana ku sugan Minnesota. Haddaba ninka loo yaqaano Fiqi waa taliyihii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii ka horreysay dowladdan uu Cabdulle hogaaminayo iyo dowladdii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Saacid. Haddaba Fiqi muxuu qabtay bulshada Soomaalida intuu talada hayay amaba uu xilka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ahaa? Faa'iido badan ma u keenay mise khasaaro u keenay? Waraysi dheer ayaan waxaan kala yeelanaynaa danjiro Soomaaliyeed amaba safiir Soomaaliyeed oo haatan ku sugan Minneapolis oo la yidhaahdo Danjire Cabdulaahi Cabdicasiis. Waxaan filayaa dadka badan intiisa badan inay garanayaan, aqoon badanna uu leeyahay. Khadka taleefonka ayuu iigu jiraa isagoo haatan ku sugan xafiiskiisa oo Minneapolis ah. Waxaan jeclay bal inaan idhaahdo danjiraha marka hore, Danjire Cabdulaahi Cabdicasiis, may maqlaysaa? Waa hagaag. Danjiraha qeybtiisa waan soo noqonaya iyo arrimahan ka faalloon doono ninka loo yaqaano Fiqi oo haatan booqanaya, balse haatan waxaan khadka toos telefonka ugu leexanayaa sidii aan idiin sheegayba xafladda xisbiga Republicaanka oo ah sanadkii inay mar isugu yimaadaan, iyagoo gobolka Minnesota oo dhan isugu yimaadaan. Xafladdaasi oo haatan lagu qaasay dad gaadhaya 3000 ilaa 500 oo Republican ah, kuwa tartamaya iyo kuwii hore xilka waayeyba iyo madax sarsaraba in ay joogaan. Khadka telefonka ee Rochester iyo goobta xafladdu ka dhacaysa waxaa ku jira musharaxa da-da yar ee Soomaaliyeed Cabdimaalik Maxamed Askar, oo isagu ah nin isagu usoo baxay dadka Soomaalida, gaar ahaan xisbiga Republicaanka kasoo baxay, isagoo u ordaya xaafadda Cedar. Haddaba waxaan jeclahay bal Cabdimaalik haddii uu khadka ku jiro. Cabdimaalik, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, Cabdi Aar.
Cabdimaaliga, jimco wanaagsan, galab wanaagsan.
Aad iyo aad, Cabdi Aar.
Waxaad ka warantaa, waxaad ka qayb gashay xafladdii ay isugu yimaadeen xisbiga Republicaanka ee gobolka Minnesota iyo meelaha ku dhow dhowba. Bal ka waran xafladdu sida u socoto iyo bal sharaxaad marka hore naga sii, waa maxay xafladdan iyo qaabka loo dhigayo, sababta xafladda loo keenay?
Cabdi Aar, aad baa umahadsan tahay. Xafladan weyn ee laiskugu yimid waxaa la qabtaa, xisbigu uu qabsadaa 2 sanaba mar, taasoo ku beegan doorashooyinka marka loo cararayo kuraasta xisbigan. Marka Republicanku waxay ku qabsadaan Rochester ayay ku qabsadaan. Wuxuu ahaa 2 maalin ayuu soconayaa, Jimcaha oo maanta May 30th iyo May 31st. Hadaba su-aasha waxaa weeye, dadka isku imaanaya waa maxay? Dadka isku imaanaya waa guddiyadii xisbiga laga soo culay xaafadaha ay ka kooban tahay 67-da degmo ee gobolka Minnesota. 67-da degmo ayaa waxaa laga soo xulay 2000 oo guddi ah. Guddigaa marka isugu yimid maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan, number one ugu muhiimsan waxaa weye inay soo saaraan dadkii u tartami lahaa jagooyinka gobolka, sida gobolka madaxweynihiisa oo loo tartamayo.
Senatka waxaa lagu yidhaahdo qofkii wakiil uga noqon lahaa Aqalka Cad ee Maraykanka, Washington DC, iyo sida state representative-ka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo loo yaqaano Secretary of State. Waxaa kale oo jira xisaabiyaha gobolka, waxaa jira xeer ilaaliyaha gobolka qofkii uu tartami lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye sharciyada ama issueska waxa loo yaqaano in ay soo bandhigaan maxay sanadkan labada sane soo socda xisbiga uu doonayaa in uu runtii uu soo bandhigo oo dadka anfacaya degan gobolka Minnesota. Marka laba maalin waxaa loogu kala qaybiyey. Maalinta koowaad waxaa la kala saarayay waa dadka Aqalka Cad ee senatka aadaya iyo Secretary of State qofka u sharaxan iyo Attorney Generalka. Marka taas waxay bilaabtay, uu furmay 10kii subaxnimo. Waxaa iskugu yimid 2000 oo delegate ah dadka lasoo xulaya, 2000 oo waxa loo yaqaan alternative ah oo ah dadka iyagana ku xiga delegatekaas, iyo 1000 qofood oo marti sharaf ah lagu casuumay shirka inay kasoo qayb galaan. Marka shantaa kun baa kasoo qayb galay shirka.
Marka Cabdimaalig, intaadan khadka taleefonka ka bixin, waxaan ogahay inaad shir ku jirtid oo dad busy tahay oo aada howlo badan ku dhex jirtaan. Sawirada hadda waxaa ka muuqdaa dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaar ahaan intooda badan ay degan yihiin, ha ka mid noqdo aqoon-yahan Yuusuf Budle, ha ka mid noqoto Idil Jamaal, ninka dhalinyarada isagu dhowaan kasoo baxay xisbiga Dimuqraadiga Cali Boos oo isagoo caanka ah, ahaana ninkii ka dambeeyey inuu Cabdi Warsame noqdo city councilka. Marka dadkiinaas oo dhan Minneapolis baad ka tagteen, meesha dad fara badanna oo kaloo sawirada ka muuqdaan. Dhammaantiin xisbiga Dimuqraadiga ka wada tirsantiin miya, xisbiga Republicaanka?
Waa runta, Soomaalida waxaa yimid ilaa iyo dad gaaraya 45 qofood oo Soomaaliya. Dadka hadday noqoto kuwii magaalada deganaa nagu soo dhaweeyey oo ka tirsan xisbiga Republicanka, waxaa kamid ah St Cloud, Mankato iyo metro area Minneapolis oo dad badan ay ka yimaadeen, sida haddaba carabka ku dhufanaysay. Dhammaan dadkaas oo dhan waxay isugu jireen laba qaybood: qayb marti sharaf ah iyo qayb oo delegate oo guddidii lasoo xulay ay ku jireen, iyo anigoo ah candidate. Marka waxaan kamid ahayn shantii kun ee meesha isugu yimid dadkii lagu soo casuumay ayaan kamid ahayn.
Marka halkaa waxaa ka cad markii ugu horreysay ee dad tiro intaa leeg oo Soomaali ay ka qayb galaan conventionka ama xafladda weyn ee xisbiga Republicaanka, soo maaha?
Waa markii ugu horreysay ee ilaa Soomaali gaaraysa 40 ay yimaadaan xisbiga sanadkan 2014-ka.
Marka muuqaalkiina, maadaama dadka meesha tegey aada idinku tihiin dad Afrikaan ah asalkooda kasoo jeedo ama Soomaaliyaba, xisbiga Republicaankana intii aydan dhex gelin dadka Soomaalida oo ay cuqdad ama phobia ka qabeen, ka waran markaad meesha gudaheeda gasheen, sidee laydin arkay, maadaama hablaha Soomaaliyeed lagu yaqaano labis ka duwan labisyada ay dumar kale ajanabigu qaataan? Sidee markaa indhihiina dadka usoo jiiteen?
Runtii gacmo furan ayaana lagu soo dhaweeyey. Saad og tahayba, xalay waxaa la doortay xisbiga, waxaa xoghayn ka ahaa nin madow oo lagu magacaabo Chris. Xalay waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen ayuu noqday. Marka maadaama marka laga eego dhinaca colorka aynu ka nahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waxay noqotay markaa 40 Soomaaliyana ay hadda meeshii yimaadeen aanu nimid. Waxaa runtii uu ninkaasi helay garab oo power ah. Taas marka waxay noqotay in si weynna loo soo dhaweeyo oo runtii Soomaalida aada arkaysa shucuurtooda wixii ka muuqday, gacmo furanna lagu soo dhaweeyo. Waana xisbiga runtii waxaad eegaysaa cultureka inaan wadaagno, hadday noqoto salaanta, hadday noqoto marka dabeecado badan oo naga dhexeeya ayaa jira xisbigan Republicanka oo cultureka ku saabsan. Marka soo dhaweyn runtii aad iyo aad u weyn ayaan ka helnay. Waxayna u fureysaa Soomaalida degan gobolka Minnesota iyo Maraykanka oo dhan runtii hididiilo weyn, waayo media badan baa joogay, Fox News baa joogay, CNN baa joogay, media badan baa joogay, runtii iyaga laftigooda ay aad iyo aad noo tixgeliyeen.
Cabdimalik, taas oo runta sida ay hadda telefishinada localka iyo CNN-tu ay baahinayaanba, waxaa kasoo baxaya xisbiga Republicaanka oo markii ugu horreysay dad Soomaali Americanka la yidhahda, gaar ahaan degan gobolka Minnesota, ay kasoo qayb galeen. Taa impressionka ka iman kara ama sida kale marka loo dhigo, soo guul uma aha usoo hoyto ummadda Soomaaliyeed?
Absolutely, Soomaalida runtii magac weyn baan usoo jeednay. Wadadan aan hadda u furnay waxaa loo arkay dad aan iska hamuun raac ahayn, dad ku salaysan mabda, dad ku salaysan dhaqan, dad la jaan qaadi kara siyaasadaha gobolka ee ka jira, hadday noqoto Dimuqraadi, hadday noqoto Republican, inay xor u yihiin inay codkooda meeshay doonaan ay vote siiyaan, iyagoo ku base garaynaya waxa markaa dantooda ugu jirto. Marka waxaa la arkaya hadda in aan weji cusub oo hor leh Oo runtii noqon doona haddii Ilaha yidhahda mid aan ku guulaysano. Si fiicanna runtii ay nagu taageereen, si fiicanna noola soo dhaweeyey, ayna tahay inaan ka faa'iidaysano soo dhaweynta naloo soo dhaweeyey, dad badanna aan ku dhiirigelinaya inay tartamaan oo ay runtii jagooyin badan u tartamaan xisbiga.
Inta aadan ka bixin, dad fara badan baan arkaa hadda garbahaaga taagan, shirkiina waa socdaa. Mid ka mid a ma ii dhiibi kartaa dadka xubnaha kamida ku ag taagan, ama Jamaal ama?
Ha, waxaan ku dhiibi karaa Engineer Xuseen Boqor Dabagooye oo ila jooga, oo runtii kamid ahaa dadkii guddida laga soo culay xaafadda Seward degan, oo runtii halkan ila tagan ku dhiibi kara.
Ii dhib. Ii dhib boqorka, ii dhib.
Asalaamu calaykum, Cabdiaaro.
Calaykum salaam, waan ku salaamay Engineer Xuseen. Waxaad joogtaa Rochester, xafladdii xisbiga Republikaankana waad ka qayb gashay. Sidee bay xafladdu u socotaa? Sidee laydii soo dhaweeyey?
Adeero, waxaanan arag oo maqal baa dhacay. Wax weyn baa ka dhacay meesha, si la yaab le baa naloo soo dhaweeyey. Ilaa 5000 oo qof baa isugu timi. Soomaalida lagu dheelo maanaan yareen, ilaa 50 ku dhawaad baanu ahayn. Dee musharaxa iyaga weyn ee Cabdimalik baanu dee garab soconay iyo dadka kale ee waxoogaa aanu isbaranaba imika, oo dadkii Soomaalida ahaa, ma garanaysaa, imika aada u ixtiraama oo aada u soo dhaweeya, kuna rajo weyn inay wax badan ay maaragtay una qabtaan, laisla fahmo, laisdhex galo. Qudhayada waxaanu doonaynaa inaanu dadka Soomaaliyeed aada ugu sheegno in nimankan xisbigan aynu isku waxyaalo badan aynu iskaga mid nahay oo xagga dhaqanka iyo, ma garanaysaa, sida qoladan aan ahayn dimuqraadiga ee dumar iyo rag say doonaan isu guursanayaan bay ka cararayaan, innaguna waxaynu ka cararayno oo diinteena iyo nidaamkeena iyo sharafteena ilaashanayno. Midka aynu qurayno aada iskaga mid nahay waa arrintaa. Waxaan la arag oo la maqal baa naloo sameeyey, nala soo dhaweeyey si wanaagsan oo sharaf leh. Ilaa 5000 oo qof baa isugu timi. Yacni waxaan u horseednay Soomaalida layn wanaagsan oo aan filayo in Soomaalida oo dhan akhirka isugu iman doonto. Marka dee wax kale odhan maayo, Soomaaliya hala ogaado arrintaa.
Xuseen, inta aadan ka bixin, sida hadda wararka aanu ku daawanaynay CNN oo kale ka daawanaynay, runtii waxay ahayd oo attentionkiina soo jiitay dadka Soomaaliyeed, hablaha siday u labisan yihiin, dhalinyarada, hogaamiyihiina hadda idin hogaaminaya oo aada loo soo dhaweeyey, sida sawirka hadda ka muuqda ee telefishinada caalamiga ay sii baahinaysa CNN oo kale, Cabdimalik Maxamed Askar oo musharaxo isna taagan. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin hambalyanaya, congratulation baan idin leeyahay idinka iyo dadka kale martida ah ee idinla joogaba. Cabdimalikna laynkayga celiyo, adoo mahadsan, boqor.
Thank you, adeer. Thank you, adeer. Thank you, adeer. Oh.
Cabdi.
Cabdimalik, waad mahadsan tahay. Weli khadkaan ku jiraa, telefishina barnaamijyo kale aan ku daawanaynaa. Yaa kale kula jooga oo ka mid a dadka delegateka meesha jooga ama dadka kasoo qayb gala xafladda, oo haddii aadan busy ahayn dib baan idinku soo noqon karaa?
Waa igu soo celin kartaa. Hadda dad albaabka banaankiisa ayaan ula soo baxay maadaama buuq badan uu ka jiro oo speecheski ay soconayaan, dadkii lagu kala saarayay.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daba daawadayaal, sidii aad telefishinada caalamiga iyo localkaba aad ka daawanayseen, Cabdimalik Maxamed As Doctor Cabdimalik Maxamed Askar oo ah musharax kasoo dhex baxay oo Soomaaliyeed xisbiga Republicaanka, haatan ka qayb galay xafladda ugu weyn ee ay sanadkii afartii sanaba ay mar qabsadaan xisbiga Republicaanka oo ka dhacaysa magaalada Rochester. Ka Dimuqraadiguna waxa uu dhacayaa Brito iyo magaalada Duluth. Barnaamijkaasi iyo qaybo lamidaba dib baan ugu soo noqon doonaa. Sidii aan horeba idiin sheegay, wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo dadka Soomaalidu ay intooda badan ay qaarkood ka tirsanayaan inuu yahay gacan ku dhigle, qaarkoodna leeyihiin waxa uu ahaa nin muwaadin oo Soomaaliyeed la dagaalamayay kooxaha Al-Shabaabka iyo kooxaha nabadiidka, ayaan jecelahay inaan isagana waraysi ka qaadno. Safiir Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Danjire Cabdulaahi Cabdicasiis oo Minneapolis degan. Danjire Cabdulahi Cabdicasiis waa nin maalqabeen ah oo Minneapolis degan, taariikh dheerna u leh, aqoonna u leh wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya dadka qaarkii waxay ku eedeynayaan xilliyadii dagaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland la dhisayey inuu ahaa ninkii dhiigga badan ku daadiyey ciidamadana Xamar kasoo daadgureynayay. Dadka kalena qaar kalena waxay leeyihiin magaalada Marka iyo gobolka Shabeellada Dhexeba Fiqi waxa uu ka mid ahaa dadkii dadka xasuuqay. Sidoo kalena magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhaba iyo magaalada Beledweyne ayaa iyaguna dadkii deganaa ay intuba eedeynayaan. Haddaba Danjire Cabdilaahi Cabdicasiis ayaan jecelahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo aqoonta uu leeyahay ninka loo yaqaano Fiqi oo haatan ku sugan magaalada Minneapolis, dadka qaarkiina ay ugu talagaleen inay mudaharaad kala hortagaan maadaama ay ku eedeynayaan xilligii dowladdaasi uu madaxda ka ahaa inuu ahaa gacan ku dhiigle. Danjire Cabdilaahi Cabdicasiis, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waa idin salaamayaa bahda Somali Media ee Cabdi R.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsanaya maaragtay maanta inaan ka qayb qaato arrintan lagaga hadlayo wasiirka hore ee gaashaandhigga.
Waad mahadsan tahay Safir, waad mahadsan tahay Danjire Cabdilaahi Cabdicasiis. Waa nin dhalinyaraha Soomaaliyeed oon aqoonna ule sidii aan horeba carabkeeda ku dhigay. Sawirkan hadda aad arkaysaana waa Fiqi markii uu ahaa taliyaha ciidamada dowladda federaalka oo laga eed sheeganayo, dadka qaarkiina ay iyagu taageersan yihiin. Bal haddaba Danjire Cabdilaahi Cabdicasiis, intee aqoon aad u leedahay shaksigan la yidhahdo Fiqi?
Fiqi waxaan ku aqiinay inuu deganaa magaalada la yidhaha Virginia long time. Kabacdina waxaan ku kulanay magaalada Virginia, waana ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxaan oga baxayaa.
Waa aqoontiisa aada u leedahay.
Aqoonta.
Danjire, wasiirkan difaaca xilligii uu joogay dad fara badan oo Soomaaliya oo beelaha Soomaaliyeed ka mid a qaarkood waxaad moodaa inay ka biyo diidan yihiin, qaarkoodna u haystaanba inuu kasoo horjeeday xilligii nabadda laga asaasayay ama laga unkamayeyba magaalada Kismaayo. Arrintaa miyaad la qabtaa mise waxaad u hay sideed u aragtaa?
Arrinkaas marka aan ka hadla wasiirka gaashaandhigga Fiqi, xilligii hadda ugu dambeysay uu la shaqeynayay dowladda Xasan, waxaa dhacday in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Kabxanley, Shabeellada Dhexe, taas oo ay dhib ka geysteen ciidamadii dowladda. Inkastoo aan la dhihi karin ciidamada dowladda waaye, waxay wanaayeen maaragtay magac qabiil ay ku socdeen, taas oo dhibka halkaas ka dhacay asal ahaan laga soo abuurahayay magaalada Muqdisho oo taliyo uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirna uu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Halkaas ay amarkay ka qaadanahayeen oo ay xasuuqeen dad aada u badan oo maati ah, ha ku jirto meeshii la oran jiray Kilometer 50, meeshii la oran jiray Kabxanley oo ay deganaayeen dad maati ah, taas oo ay ka dambeeyeen dowladda federaalka oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigana uu ahaa Mr. Fiqi.
Haddaba Danjire, dadka qaarkii waxay leeyihiin waxau ahaa nin dowladda u hiiliyey oo garab badan galay oo u dagaalamay oo nabadda dadka soo celinaya. Taadu ma la qabtaa?
Maya. Markaad isku fiirisid dowladdan, dowladda ka horeysa Sheekh Shariif waxay ka shaqeyn jirtay nabadda iyo isku soo celinta dadka bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha hadda ka dhacay Soomaaliya ee ah xasuuqa dadka baahsan loo geystay kama aysan jirin. Hadda sanadkan markii la doortay, sanadkii hore markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, within one year waxaa dhacday in meelo badan dad masaakiin ay degan yihiin in lagu baabi'iyey, sida meesha la yidhaha Kabxanley oo dhulkooda dhan la gubay, beerihii laga barakiciyey, Kilometer 50 la gubay, dadkii la barakiciyey, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, waxaasoo dhanna ay ahaayeen dad masaakiin oo ay kusoo duuleen dad wato tuutihii ciidanka iyo gawaanidii dowladda. Hadday yihiin waxa wax dowladeed, waxa waaye dowladda kuma duusho shacab, dowladda kuma duusho dad masaakiina, dowladda ma baabi'iso shacabkeeda, way nabadgelisaa. Laakiin waxay ahaayeen dad ka amar qaato oo amar oo soo siiyey, haba ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha ciidamada, uu ku xigo wasiirka gaashaandhigga, waayo meesha amarka laga siiya ama ay kasoo duulahayaan ama laga xukumo ama laga maamulo waa halkaas.
Xilligii uu talada hayay wasiir Fiqi, difaaca dalka uu ahaa, waxaa la sheegayaa hub badan oo ciidamada dowladdu ay lahayd oo laga keenay ama Afrikaanku keeneen amaba dowladda Maraykanku bixisay in loo gacan geliyey Al-Shabaab, taasina ay kamid ahayd sababihii galaaftay isaga shaqadiisa. Arrintaas seed u aragta adigu?
Kole arrinkaas waa arrin jiro oo ay maaragtay hay-adaha international community ay banaanka soo dhigeen, ay caddeeyeen, qaarkoodba lagu arkaya maaragtay meelaha qaarkood. Taas waa wax iska cad, waa qarsooneen.
Waxaa kaloo ku cadaynayaa haddaad aragtid tuutihii dowladda oo ayaga ay wataan. Marka dowladda waxaa lagu yaqaanaa waxeeda wax nabareysan, waa wax ay shacabka qaadan karin, waa wax maaragtay aan suuqyada lagu arki karin. Laakiin tan umaba ekaba dowlad, because waxaaba ay ka baaba'san tahay maamulka sare ama hogaanka sare.
Sida kale magaalada Muqdisho xilliyadii ay iyagu maamulkani uu gacanta ku qabtay, xilligii Sheekh Shariif lagala wareegay talada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay nimankan yimaadeen magaalada Muqdisho, 90%, 80% sida ay idaacadaha caalamku ay qiimeeyaan ama iskeelka ay ku saaraan, nabad bay u badnayd. Intii ay talada la wareegeen, weliba gaar ahaan militariga loo dhiibay, militarigu ma ay helin baa laleeyahay wax mushaaraa, dareyskii ciidamadu may helin, baabuurtii ay u baahnaayeen ay cadowga iskaga dhicinayeen ama kooxaha nabadiidka looga iskaga dhicinayeen may haysan baa laleeyahay. Xidhiirkii dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya way xumaaday baa la yidhi. Xilligii uu joogay Fiqi, ciidamada Kismaayo ka yimi cidna amar kamay qaadanayn, ciidamada ka yimi Kenya oo isagoo taliya ciidamadaaba ay xabsiga lagu xidhxidhayay. Waxaasoo dhan oo la isku daray soo ma keenayso kalsooni darra uu kala kulmay?